Shirkadda Somgas oo ah shirkad keenta gaasta cunto karinta ee laga isticmaalo deegaanada Soomaalida ayaa maalinta xuska dhirbeerista Somaliland waxa ay ku soo bandhigtay qiimo dhibis ay ku samaysay shooladaha iyo gaasta kala duwan ee shirkadaasi ay bixiso. Shirkaddu waxa ay sheegtay in dadku ay si weyn ula qabsadeen isticmaalka gaasta oo lagaga maarmay dhuxusha oo ay dhowr waxyaabood kaga duwan tahay.
Walaalo, waxaa aniga magacayga waa Siciid Axmed Nuur Haybe. Waxaan ka tirsanahay departmentiga marketingka. Waxaan halkan kusoo bandhignay waxyaabo qalab aad u fara badan baan kusoo bandhignay. Waxaa ka mid ah shooladihiyo noocyo fara badan oo kala duwan ah, mid one panel keliyaata ohoo ah dheri keliyaata ah oo iyadu quraarad dusheedu tahay oo aad u tayo badan, mid kaloo iyaduna daasad dusheedu tahay oo one panelkii iska dherigii keliyaata ah, kuwii hudheelada oo ah, maxaa la yidhahdaa, kuwii dheriga keliyaata ahaa iyaguna oo aad oo kala duwan oo noocyo badan oo kala duwan leh, kuwii saddexda dheri ahaa ee xaafadaha u fiicnaa ee xaafaduhu ay aad u isticmaali jireen ee ay aadna u jecel yihiin oo aad u tayo badan leh ayaanu iyagana maxay hayday keenay oo kala duwan. Hudheeladii oo kale waan haynaa iyagana, waxa weeyaan waa shoolado waaweyn oo hudheeladu leeyihiin baan iyagana maxay hayday aanu keenay. Walaa, dhuxushii waxay kaga duwan tahay, marka koowaad way ka degdegsiimo badan tahay maxay hayday dhuxushii, oo waxaa laga yaabaa subaxii markaad soo kacdo oo kale intaad salaada subax soo tukanaysa iyadoo cuntadaadii ama quraacdaadii oo kale lagu diyaariyey inaad soo noqoto, kadib deetana aanad shaqadaadii ka habsaamin. Waxaa kaloo kaga fiican tahay deegaankiibay inoo badbaadinaysaa oo dhirtiibaa inoo badbaadaysa dhirteennii. Waxaa kaloo kaga fiican tahay iminka nadaafadii guriga oo kale ay kaga fiican tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga oo Axmed Maxamuud Cabdiraxmaan, kana tirsan waaxda suuqeynta ee shirkadda Somgas. Waxaa dadkan adeeg cusub aan ugu soo kordhinay qeybta deliveryga oo free delivery. Just qofku wuxuu qaraacayaa un 123 oo hawa ugeyntii u qaybit la geynayay, gurgeyntii la geynayay kaliya. Ta qofku wuxuu qaraacayaa un 123 ama 133 qaraacayo shirkadda Telesom, taasoo aan ugu talagalnay inuu qofku xitaa hadduu telefoonku ka lacag leeyahay inuu soo qaraaco. Markuu qofku telefoonka u qaraaco, wuxuu u tilmaamayaa gobolladii, waaxdii iyo degmooyinkiiba ayuu tilmaamayaa oo lacag la'aana.
Weydiinaya, halkan joognaa waa Hargeysa oo Kusoo bandhigteen.
Si fiican. Si fiican.
Halkee kale laga heli karaa qalabkeena iyo alaabkeena?
Adeega ayaga waxaa laga wada helayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, min ka soo bilow Laascaanood ilaa iyo Boorame waa laga wada helayaa. Waa free delivery. Qof wax la charge garanaya delivery